Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bishii labaad 2024-ka, wuxuu taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, uu ku guuleystay inuu soo gebagabeeyo howlgal 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Jubbaland. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii aada nooga yaabiyey, oo dad dhallinyaro ah oo arday ah la rabay in lagaga tahriibiyo dalka. Haddaba 48 saacadood ka hor report ay heleen hay-adaha, ay heleen boolisku, waxaan ku guulaysanay in 21-kii bisha oo shalay ahayd iyo 22-kii bisha oo maanta ah aanu soo qabanno sagaal eedaysane oo afarna ay dumar yihiin, shanna ay rag yihiin, oo ah dadkii la tahriibinayay ee magaalada laga saarayay ardayda ahaa. Haddaba wiil iyo laba gabdhood oo ka mid ah sagaalka eedaysane waxay lagu qabtay oo aan ku haynaa Qooqaani, halka lixda eedaysane ee kale ay ku xidhan yihiin xabsigan oo Kismaayo. Sidoo kaleeta iyagana waxaa kaloon haynaa afar eedaysane oo kale oo falkan ku lug lahaa, oo ah mukhalisiintii dadkan ardayda ee dhallinyarada ah dalka ka bixinaya. Isugeyn 13-kaa eedaysane oo falkan tahriibinta ah, kuwii la tahriibinayay iyo kuwii tahriibinayayba isugu jira, ayaan gacanta kusoo qabannay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan howlgalkaas aan sidaas sida habsamida u noogu qabsano. Waxaa intaa ii dheer, waxaad moodaa caqabadihii hore dalka nuga jiray caqabado kale oo lamida inay iyo kuwo kasii daranba inay nala soo kulmayaan. Shabaab waxaa nooga daran in dhallinyaradii iyo dadkii ubaxa u ahaa waddankan in laga dhoofiyo oo la kaxeeyo oo, maxaan dhahay, tahriibin la geliyo, naftoodana khatar lagu geliyo. Waxaan u sheegayaa shabakadan hadda ah ee shaqada ka wada Kismaayo iyo gaadiidka isticmaalayeen iyo dhammaan dadkii isku xidhiirinaya gacantaan ku haynaa. Waadna arki doontaan saacadaha inagu soo foolla iyo maalmaha inagu soo socda, waxay ka soo muuqan doonaan maxkamadaha hortooda. Kuwa iyaga ah ciqaab wuxuu sharcigu u qabo iyo mari doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan kale oon halkan iyada uga faa'iidaysanayaa inaan talo uga soo jeediyo ama aan, maxaan dhahay, ra'yi aan ka siiyo in qof walba oo isku day doonta amaba ku tala jirta inay qabato fal noocana iyo kuwa la midkaaba, in aanu sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigi doonno, lana tiigsan doonno sharciga haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaana leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku tala jira inuu shaqo noocana qabtow, ka joog baan ku leenahay. Waana ku soo qaban doonaa haddii aad kusii jirtana, waana kusoo qaban doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Sidoo kaleete waxaan iyadana farayaa waalidiinta ama aan, maxaan dhahay, ku dhiirigelinayaa inay ka warhayaan in ay ubadkooda xilliyada ay waxbarashada kaga maqan yihiin mooyaane xilliyada kaleete waxa ay ku maqan yihiin iyo waxa ay hayaan inay ogaadaan oo ay dabagal ku sameeyaan carruurtooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo tala ahaan ugu soo jeedinayaa in waalidku xilligii uu yaqaanay inuu ubadku, inuu ilmuhu gurigiisa kaga maqnaan jiray in ka badan hadduu ku darsado ama ay ka shakiyaan, inay hay-adaha booliska soo wargeliyaan, si haddii Kismaayo uu ka baxay deegaanada kale ee Jubbaland inta uusan ka bixin aan ugu qabanno, sida haddaba kuwa aan Qooqaani ku hayno oo kaleeta. Ugu dambayn waxaan digniin usoo jeedinayaa cid walba oo ka shaqaynaysa inuu faldambiyeed geysato, ha ahaadaan kuwa noocan iyo kuwa nooc kalaaba. Ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwiisa taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, waxay mar walba diyaar u yihiin in ay ugaadhsadaan dambiilayaasha ku howlan in ay dhib u geystaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland.